Qaran baa la fulinayay baa meesha dee waxa yaalla ama nidaamka yaalla waa kaa. Waynu ogollahay hawl qaran in la fuliyo, waynu ogollahay muwaadiniinta in la ilaaliyo, waynu ogollahay xukuumadda in la ilaaliyo, waynu ogollahay systemka iyo institutionada inoo dhisan, waynu ogollahay in la ilaaliyo. Laakiinse waxa weeye, qaranku awood kasta oo uu leeyahay oo uu muwaadin ugu xaqsoori waaya sideeday dembi kale u tahay. Institutionka waxaa loo dhistay inuu ilaaliyo muwaadinka, ha ahaado mucaarid, ha ahaado muxaafid, ha ahaado dhexjoog, ha ahaado nin iskaga qaranka iska shaqaysto oo yani qaranka hoostiisa iskaga nool, xataa ha ahaada nin ajnabiyo inala joogay. Xil baa saaran qarankan, xil baa saaran dowladda, xil baa saaran gebi ahaanba golayaasha iyo institutionada say u dhan yihiin. CBA waxaan aad baan u yara dabagalay sababta loo xidhay. Laba gooraba waa dabagelayo. Mid waxa weeye, haddii dee saxaafaddu ku qaldan tahay qaranka ama dowladdaba aan idhaahdee, in markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laba gooraba u heli, dulmanaha u heli, hadduu isagu dulmi samaynayana ka qabo, haddii dulmi lagu samaynayana ka qabo. Arrintaa ilaa hadda wararka aan hayaa xaqiiqigii wax weeye, CBA maxaa ugu dambeeyey baa la yidhi, oo meydkaa maxaa ugu dambeeyey? Ka sii sida ayaa ugu dambeeyey baa la yidhi, ka sii sidaaba ugu dambeeya, ka sida laftiisa kasii dambeeya kala sido. Marka waxa weeye, arrinta ugu dambeysay waxa ahayd, aan u malaynaya dhacdada ugu soo sokaysa, u malaynaya maaha aan arkeen maragga ka hayeen ogahaye baadhay weliba, waxa weeye in arday muwaadiniin ay qalin jabiyeen. Muwaadiniinta dee dhagaxdu may dhalina, dad baa dhalay. Wiil ka mida madaxweynaha dhalay, Allaha barakeeyo. Wiilka kale waxa dhalay Caddo Gude oo isaguna jeelka ku jira, Allaha barakeeyo. Labada wiila qalin jabiyeyba waxay noqotay labadaba in saxaafaddu ka warrantay, waxay noqotay in laysi soo agdhigay, waxa loo turjumay in ama cid la kicinayo ama arrintaaba iska ah, haddii la kacayo iyo haddii la fadhiyayaba. Labada wiil ee labaduba labada muwaadina ee qalin jabiyey, aqoontooda Allah u barakeeye, labaduba waxay ka soo kala jeedaan laba oday oo qarankan qiimo weyn ku leh. Midna jeel buu ku jiraa, midna halkii ugu sarraysay buu qaranka fadhiyaa. Inanku haddii uu aabbihii u tegey, dee inanka hadduu aabbihii cadaabta xitaa la geeyo ugu tegayaa, there's no reason uga maqnaanayo. Hadduu madaxtooyada maayo, hadduu Maraykan joogana waa ugu tegayaa. Ka kalena waa waalidkii weeye, waa waalidkii dhalay. Dabcan in arrintaa wax laga soo qaado wax maadaamay dhacdadii jirto oo lagu xidho CB oo lagu xidho markaa dee saxaafaddii lagu xidho, ama la yidhahdo warkan maxaa loo soo dhigay, ama la yidhahdo ujeeddo kalea lagelaya, anigu waxaan arkaa qalad weyn. Waxaanaynu leenahay wasiirku arrintaa dib ha uga noqdo, waanay ahayn golaha hor keeno wax cad oo qarandumina oo markaa telefishin ku kacay. Muwaadiniinta ka shaqeeyey, ka shaqaynayey yani TV-ga iyo TV-ga cidda le iyo cidda aasaastayba, waxaan leenahay nabar gardarra Allah uga dhigo. Kana hadhi mayno, waanunu dabagelaynaa. Wasiirkana waxaanu ka rabnaa waxad. Masalada kale waxa weeye arrinta BBC lafteeda baaritaankeeda waanu wadnaa. Haddii wasaaradda iyo wasiirka iyo qaranka lagu qaldamayna, garta isagaanu siinaynaa, wasiirkaanu siinaynaa. Haddii uu ku qaldan yahayna waa ka qabanaynaa. Marka annagu waxaanu u joognaaba waxa weeye dowladda waxaanu u qaabilsannahay inaanu bulshada iyo ilaalinno, law enforcementkaanu kala ilaalino labadaba. Gartaasi waa mid taalla, waa mid golaha imanaysa, waa mid aanu dabagelayno, waa mid aanaan ka hadhayn, waa mid aanu laba gooraba ciddii khalad kalena saarayno. Xukuumad ahaana de wasiirka waxaanu ka rabnaa haad burhaanag baanu leenahay, CBA na waxaanu leenahay haad burhaanakum. Wixii intaa ka badan ee gaf la idinku geystayna xaal baa laydinka siinaya, xukuumad dowladduna xaal baa idinka siinaysa. Marka wasiirkana waa arrin waa waxaanu kala hadlayno, golahana waa looga yeedhayaa sida xildhibaanada kala sheegeen, gartana si toosaanu qaadina. Wabillahi towfiiq. Arrintaasi waxaan filayaa Somaliland kuwii jiray ha baabiiso, kuwa soo socdana ha la dhalo. Waxaan u malaynayaa inaanay xaq ahayn in muwaadiniinta la kala saaraa, marnaba inaanay xaq ahayn. Muwaadin waliba xaq buu leeyahay, muwaadin walbana xaqii uu leeyahay in loo ilaaliyaa. Waa haddii aynu arrintan marka 5ta sano ay dhammaadaan, ha ahaato degaanka, ha ahaato baarlamaanka, ha ahaato madaxtooyada, saacaddaa ay dhammaato 12-ka habeennimo, marka sekanka labaad loo dhaafo, dalka waxaa hogaamiye komishanka qaranka. Madaxweynena ma hogaamiyo, baarlamaanna baarlamaanka ma hogaamin karo, degaanna degaanka ma hogaamin karo, ilaa la caddaynayo inuu madaxweynahaasi soo noqday oo doorasho ama si sharciya ku yimid ama guurtiida u kordhiso uu noqonayo oday ammaanada sii hayo, sii ilaalinaya ilaa inta ummaddu cid u soo idmanaysa xafiiska. Taas ilaa ay dhacaysa ka horna 5ta sano dee wakhtigii madaxweynuhu waa dhowiye. In doorasha dhacdaana waa arrin waajiba. Cidda geli kartaana waa saddexda xisbi ee uu midna odayga ka yahay.
Midna aniguba aan odayaasha ka mid ahay, midna Faysal laftiisu ka mid yahay. Saddexdaas maa maanta mandate inay doorasho madaxtooye geli karaan. Ururadu xaq bay leeyihiin, 10koodii sanoy gaadhay, tartankooda iyo hawshooda ayaguna soo gelayaan. Wakhtigooda markay u gaadho doorashaa loo qabanaya, xisbi ay ku noqdaan. Wixii ka dambeeyana waxaan inay doorashooyinkii markaa ka qayb geli karaan. Arrintaas waxaan filayaa inay agmarsan tahay, laakiinse waxaan filayaa madaxweynuhu la kaftamayay dadka.